Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay diblomaasiyiin shisheeye. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirku la kulmay safiirada dalalka Talyaaniga, Imaaraadka, Midowda Yurub iyo Shiinaha si kor loogu qaado diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Intii uu socday kulanku, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal. Wasiirka ayaa saacado kadib waxa uu kulamo la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub si loo fuliyo mashaariic horumarineed iyo istaraatiijiyad iskaashi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.